Waxaana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 4ta bisha Luulyo sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeena qodobada aynu ku eegi doonno haddii Allaha wadala uraada ka noqdo waxaa ka mid a Ruushka oo gacanta ku dhigay hubkii reer galbeedka, qayladhaan xoogan oo kasoo yeeraysa Mareykanka, Faransiiska iyo dalal kale oo galbeedka ah kadib markii hubkii ay ku hubeynayeen Ukraine uu u wareegayo dhanka Ruushka. Waxaan idin haynaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrinta ku saabsan. Sidoo kalena daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Mareykanka oo ogaaday xog ku saabsan in gantaalada lagu qalqalgelinayay Mareykanka iyo dalal kale uu taageero ee farsameynaysay dowladda Waqooyiga Kuuriya matooradii lagu kicinayay ay bixinaysay Ukraine. Maxayse Ukraine ay la kulmi doontaa ama ay kala kulmi doontaa Mareykanka? Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa ee mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawad, haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale furgan baleelka si aad u noqoto daawadeen ugu horreeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Ciidamada Ruushka ayaa gacanta ku dhigay qaar ka mid ah madaafiicda goobta nooca loo yaqaano Khaysarka oo ah kuwa ay sameeyaan warshadaha difaaca Faransiiska. Dowladda Faransiiska ayaa 18 ka mid ah horey ugu wareejisay ciidamada Ukraine si ay uga hortagaan ciidamada Ruushka. Madaxweynaha Faransiiska ayaa horey u sheegay hubka inaan lagu weerari doonin Ruushka, balse ciidamada Ruushka ayaa xaqiijiyay inay qabteen hubka Faransiiska uu sameeyo kaas oo ay ku dagaalamayeen ciidamada Ukraine. Taliyihii hore ee ciidamada cirka Ruushka, Cornel Sergei Khatalif, ayaa waxa uu sheegay in hubkan la gaarsiiyey warshadaha difaaca Ruushka si ay uga faa'iidaystaan si dib loogu soo farsameeyo. Cornelkan ayaa hadalkiisa waxa uu intaasi ku daray in tiknolojiyadda hubka reer galbeedka ciidamada Ruushka uga faa'iidaysanayaan si fudud. Qaar ka mid ah wadamada isbahaysiga Mareykanka hogaamiye ee NATO ayaa hubkii jiilka 2 iyo 3 iyo kan afraadba gaarsiiyey ciidamada Ukraine. Wadamada hubka gaarsiiyey xukuumadda Ukraine ayaa kala ah Mareykanka, Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska iyo dalalka kale, halka Yurub inta badan ay diiday in ay wax hub ah bixiso. Sidoo kale ciidamada daacadda u ah hogaamiyaha Chechnya Ramzan oo kaalin xoogan ku leh dagaalka Ukraine ayaa soo bandhigay gantaalaha taangiyada burburiya ee Javelin, kuwaas oo ciidamada Mareykanka gaarsiiyeen dowladda Ukraine. Xulafada NATO ayaa iminka ku kala qaybsan cunaqabateynta dheeraadka ah oo la saaro xukuumadda Moscow. Waxaa diiday dalal ay ugu horeeyeen Jarmalka iyo Turkiga. Dowladda Ruushka ayaa faa-iidooyin aada u badan waxay ka helaysaa dagaalka ay kula jirta Ukraine. Sidoo kalena waxay helaysaa xoogo muhiima oo marar badan ay baadigoobaysay. Sababta waxa ay tahay dowladaha taageeraya Ukraine oo hubkooda uu yahay kuwo casri ah kama aanay fiirsan hubkaasi meesha uu ku dhici doono, iyada oo hubka la isticmaalin qaarkood waxaa gacanta ku dhigaya ciidamada wadanka Ruushka, taas oo keenaysa in Ruushka ay ka faa-iideysato tiknolojiyadda lagu farsameynayo hubkaasi. Sidoo kale Ruushka ayaa aada u baadigoobaya tiknolojiyadda Bayraktar TB2 oo marar badan ay isku dayeen, xitaa mar ay sheegeen inay soo rideen diyaaraddaasi waxa ay tilmaameen inay hayaan qaar ka mid ah burburkeeda. Diyaaraddan oo hurdo u diiday Ruushka laba xilli, xilligii dagaalkii ka soconayay ee Nagorno Karabakh ama Armenia iyo Azerbaijan, iyo sidoo kale xilligan oo diyaaradaha aada loo adeegsanayo, Ruushkana inta badanba ay kasoo horjeedeen. Saas darteed Ruushka ayaa waxyaabaha uu raadinaya waxaa ka mid ah teknolojiyadda diyaaradahaasi si uu u adeegsado. Sidoo kalena waxa uu hadda helayaa gantaalada halista ah oo uu aadka uga baqan jiray ee Mareykanka uu farsameeyo, kuwaas oo keeni kara in Ruushka kuwa lamida ama ka dheereeyaba uu soo saaro mar haddii uu helo xogtooda buuxda. Dhinaca kalena Washington waxa ay ogaatay in Ukraine ay Waqooyiga Kuuriya ka kaalmeysay farsamada hubkeeda nucleerka. Kuuriyada Waqooyi oo in muddo ahba ahayd wadnaqabadka Mareykanka, gaar ahaan hubkeeda nucleerka, ayaa haatan kordhisay tijaabinta gantaalaha blastikada ah ee qaaradaha isaga kala tallaaba ee sidoo kale xambaari kara madaxyada hubka nucleerka ee waxgumaada. Balse arrinta naxdinta ku noqotay Mareykanka ee hadda soo shaacbaxday ayaa ah in gantaalkeeda blastiga ah ee qaaradaha ee DPRK uu sido matoorka RD 250 ee laga soo saaray warshada mishiinada dhista ee Yuzhmash ee magaalada Dnipropetrovsk ee dalka Ukraine, taasoo ka mid a farsamooyinka ay ka dhaxlaan Sofiyeetkii burburay. Sida inta badan warshadaha weli shaqeeya ee Ukraine, Yuzhmash waxaa la dhisay 1944-kii, iyadoo dagaalkii labaad ee adduunkana uu si xowli ah ku socdo. Kadibna intii lagu guda jiray dagaalkii qabooba, injineeradeedu waxa ay naqshadeeyeen oo soo saareen gantaalaha Sofiyeetka USSR ugu horumarsan si ay ula tartamaan Mareykanka. Bishii Agost 2017-kii, The New York Times oo soo xiganaysa Miche Elman oo ah khabiir dhanka gantaalaha ah oo ka tirsan kooxda ololeynta ee macadka daraasaadka istaraatiijiyadda caalamiga ah ee IISS ee Mareykanka, ayaa sheegay in DPRK ay u badan tahay inay adeegsatay matoorada RD 250 si ay u naqshadeyso gantaalada blastiga ee qaaradaha isaga gudba.
Waxa uu yidhi waxay u badan tahay in matooradani ay ka yimaadeen Ukraine, malaha si sharci daro ah. Su-aasha ugu weyn ayaase ah inta ay haystaan tir ahaan iyo sidoo kale in Ukraine ay caawinayaan hadda. Aad ayaan u walwalsannahay, ayuu yidhi Elleman. Si kastaba ha ahaatee, khubarada reer galbeedka waxay rumaysnaayeen in mas-uuliyiinta rasmiga ah ee Kiev aanay ku lug lahayn howlgalka tahriibinta tiknolojiyadan muhiimka ah. Dokumentiyo ay horay u hayeen KGB oo lasoo bandhigay ayaa xusaya in Waqooyiga Kuuriya ay xilligii Sofiyeetka soo dirsan jireen wakiilo sirdoona, iyada oo sideetameeyadii lagu qabtay iyaga oo xadaya farsamada gantaalada lidka taangiyada. Waxay warbixinta xusaysaa in kadib burburkii Sofiyeetka ay Ukraine noqotay dal laga helo hub iyo farsamooyin badan oo muhiima. Tusaale, 2005-tii madaxweynihii hore ee Ukraine Victor ayaa xaqiijiyey in maamuladii isaga ka horeeyey ee ay gantaalaha cruiska ahi ee X-55 oo awood u leh inay xambaaraan madaxyada nuclearka ka iibiyeen dalal ay ku jiraan Iran iyo Shiinaha. Waqooyiga Kuuriya ayay sheegeen inay farsamaan si xatooyo ama qaab gaar ah ku heli karto 1990-meeyadii ama horaantii 2000, balse waxa ay u badiyeen inaysan si toosa ugu lug lahayn dowladda Ukraine. Dhinaca kalena, haweeney qoraa ah oo u dhalatay Maraykanka laguna magacaabo Bonnie Christen ayaa maqaal ay ku qortay Newsweek waxa ay ka digtay in ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ruushka ee ku wada sugan dalka Suuriya uu dagaal ba-an ka dhex qarxi karo. Qoraagu waxa ay xustay in dhowr dhacdo oo colaadeed oo dhex maray ciidamada Ruushka iyo Maraykanka ee Suuriya ay sababi karaan inuu qarxo dagaal weyn, inkastoo uu jiro qadka xiriirka ee u dhexeeya labada dhinac oo damaanad qaadaya inaysan dhibaato weyn dhicin. Pony ayaa ka hadashay duqeyn cirka ah oo Ruushka uu bishii hore ku qaaday saldhigga Altanaf oo ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka. Mana jirto wax khasaare ah oo ka dhashay weerarkaasi, sababtoo ah ciidamada Ruushka ayaa ku wargeliyey dhigooda Maraykanka xogta weerarkan. Isla isbuucaasi dhexdiisa, iyadoo ciidamada Maraykanka ay weerareen xubin ka tirsan Daacish islamarkaasna ahaa maskaxda u samaysan bambooyinka iyo qaraxyada, Ruushka waxa uu geeyay halkaasi laba ka mid ah diyaaradihiisa dagaalka Su 34 ah, mana aysan ka bixin hawada ilaa markii dambe ay digniin uga timid laba ka mid ah diyaaradaha dagaalka Maraykanka F-16. Sidoo kalena waxa ay maqaalkeeda ku sheegtay in hogaamiyaasha militariga Maraykanku ay si walaac leh uga hadleen arrimahan, waxayna soo xigatay sarkaal ka tirsan taliska dhexe, Generaal Erik Kurilla, isaga oo leh: "Waxaan raadinaynaa inaan ka fogaano xisaabin qaldan ama sidoo kale tallaab kasta oo horseedi karta khilaaf aan loo baahnayn. Tani waa yoolkeena, laakiin dhaqankii Ruushka ee dhowaanahanba wuxuu ahaa mid kicin ah oo xaaladda uga sii daraya." Dagaalka ka qarxay Ukraine iyo sidoo kale mowqifka Maraykanka iyo xulafadiisa ay si weyn u taageersan yihiin Ukraine ayaa uga sii dartay xiisadda xaaladda Suuriya, waxayna khubaradu qabaan in sida ugu wanaagsan ee looga fogaan karo isku dhac dhex mara labada dhinac ay tahay in ciidamada Maraykanka iyo sidoo kale Ruushkaba isaga baxaan waddanka Suuriya. Daawade, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb, muuqaalkana noo sii share garay. Barnaamijkana falanqeynta xogta caalamka naga intaas. Barnaamijka midka xigeentan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.